Maamulkiibuu qabtay, ma dadaalahayo, ma hagarbaxahayo, ummadduu dayacahayaa. Lam yadkhul macahum aljanna. In ummaddii la dayaco markii uu dhib jiro waa shay khatara weeyaan. Dadka maamulka haya oo ummadda maaragtay magaceedii iyo maalkeedii gacanta ku haya, inay ummadda maaragtay hadda oo kale u dadaalaan bay la rabaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, ittaqu llah. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala kownkan wuxuu ka dhigay mid ay dhibaatooyin ka dhacaan. Dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin kownka maarata kownka la abuuran oo la socda oo qof kasta ku dhacay, muslim iyo gaalba. Laakiin maxaa la isdheeryahay? Waxaa la isdheeryahay fahamka waxa dhacaya. Waxa dhacaya maxay yihiin? Maxaa laga faa'iidi karaa? Sidee baa looga bixi karaa adigoo bad qaba? Qaala tacaala: tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha iyo geeridan oo adduunkan ka socda waxay u dhacayaan oo qofku u dhalanayaa ilaa uu ka dhimanayo inuu camal fiican samaystaa la fiirinaya. Marka adduunka asaaska loo abuurayba waxaa weeye in dadka la jarribo oo dadka la imtixaano oo dadku ay duruuf adag la kulmaan si qofku camal fiican u samaysto. Marka adduunka waxaa loo joogaaba waa camal samaysi. Marka duruuftaas adag ayaa lagu noolaanayaa. Marka qofna wuu garanayaa, waa la falgalahayaa, qofna asagoo wareersan buu ka baxahayaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ammaanaya dadka muuminiinta ah oo waxa dhacaya fahamsan buu ammaanaya. Waxa dhacaya way dhacayaan, laakiin ma fahamsan tahay ayaa la isdheeryahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Waxaa laydinku imtixaanayaa baa la leeyahay wax yaroo ka mid ah, xataa laydinku badin mahayo, wax ka mida cabsi, wax ka mida gaajo, wax ka mida in xolo la waayo ama dad la waayo, wax ka mid ah. Macnaha waxaa weeyaan dadka waxna waa harayaan, waxna waa baxayaan. Eegta xoolaha waxbaa baxahaya, waxna waa harayaan. Marka waxaas yarka oo laydinku imtixaanayo aana loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay marka wabashir asaabiriin, kuwa sabrahaya oo waxa dhacaya fahamsan u bishaaree. Marka waxa dhacay lama baajin karee, ma sabraysaa, ma fahmaysaa, mase waa ku wareereysaa wey. Kuwaas waa kuwee? Aladiina idaa asaabadhum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sidaas yidhaaha oo og inuu Ilaahay abuuray oo garanaya in ayaga Ilaahay abuuray, Ilaahay uu leeyahay fahamsan, oo og hadday wax kasta dhacaan meesha la aadayaa xagga Ilaahay weeye. Meesha la aadayaa haddii xataa la dhinto, xagga loo socdo xagga Ilaahay ku abuurtay oo Raxmaan Raxiimka ahaa weeye. Kuwa middaa fahamsan ayaa la ammaanayaa. Waxaa la leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa hanuunsan weeye, kuwa hanuunsan oo dhacdooyinka fahmi kara oo qiimeyn kara weeyaan. Marka hanuunkaas ayaa loo baahanya hadday dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyin baa dhacaya, abaaraa dhacaya, haddana fatahaado ayaa dhacay oo dad baa ku dhintay, xoolaa lagu waayey. Marka dhibaatooyinkaas marka in la fahmo weeyo, waa in loo sabro oo qofka muslimka ah dhibka dhacahaya uu ka faa'iidahaya. Waxay culimmadu yidhaahaan Ilaahay shar barax la Ilaahay ma abuurin. Wax kasta oo dhaca wax khayr ah ayaa la jira qofkii fahmahaya. Dhibaataa dhacaysa, markaasuu Ilaahay la baryayaa subxaana wa tacaala, qalbiga Ilaahay buu noqonayaa. Ee dadku istikfaar iyo maaragtay iyo mahadnaq bay ku hadlayaan. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa faa'iido weeye. Maxaa yeelay waxaa dhacayaa dadka qaar waa lagu ciqaabayaa, waa lagu imtixaanayaa, waa lagu belaynayaa, qaarna waa canaan inay soo noqdaan oo fahmaan ayaa lagu talagelayaa. Darajooyin baa lagu koryeelayaa marka qaarkood. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: ina cidama aljazaa'i maca cidama albalaa. Ajarka weyn wuxuu la jiraa dhibka weyn. Walidaalika ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka ugu dhibaatada badan, ugu imtixaanka badan waa ambiyada. Maxaa yeele darajadooda iyo makaanadooda ayaa sarraysa. Nebigu sala Allahu alay waslm wuxuu loo sheegayaa dhibaatooyinka waaweyn oo loo dhimanayo, hadday cudur yihiin, hadday musiibooyin kale yihiin, dadka muslimiinta ahi waxay ka helayaan waxa loo yaqaano shahiidnimo oo loo yaqaano shahiidu dunya baa la yidhaahaa. Qofka u dhinta daacuunka, qofka u dhinta caloosha u dhinta, qofka biyuhu maasheeyaan oo biyaha maaragta ku dhinta oo ku maashooba.
Qofka wax ku soo dumaanoo ku dhinta, qofka gubta iyo hooyada, maxaanku rahaa, uurka laho israacda oo ma carruurteeda ay dhintaan iyo ayadee macnaha iyo uurkeeda isla dhintaan, dadkaasuna waxa weeye waa dhimasho aada u xanuun badan weeye. Laakiin maca daalika Ilaahay dhimashadaas wuxuu leeyahay maarata qofkaasu shahiid buu noqonayaa. Marka dhibka dhacaya oo waaweyn oo loo dhimanayo, oo dadka biyaha ku dhimanaya ama dadka gubanaya ama dadka caloosha u dhimanaya maaragtay, ama hooyada israacaysa, waxa weeyaan waa shahaada laleeyahay qofkaasu helaya insha Allahu tacaala. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuuna barayaa adduunkan masaa'ibta waa soconaysaa. Qofka muuminka marka waxaa weeye qof masaa'ibta la falgala oo hadba dhan ula liica, xagguu u liicayaa, xagguu u liicayaa, laakiin la jirid goyn maayo. Amaa gaalku sidii dhagax taagan buu saa u taagan yahay, sidii geed adag buu taagan yahay ilaa musiibadii ay jari lahayd ku dhacdo. Mathala almu'mini mithla zarci, mu'minka waxa weeyaan waa geed abuur oo kale, oo sida maaragtay geedka abuurkaa ay dabayshu u gegedinayso ay u gedgadoomahayaa, oo musiibooyinka ayaa riixriixahaya, habda dhan buu u liicahayaa, laakiin ma maaragtay masal go-ahayo. Ama qofka gaalkaa baa la yidhi, ama munaafiqa ama faajirka, waa geed adag oo kale oo dabayshaasi waxaas asaga maaragtay maxaanku raha lagu talageli maayo, laakiin musiibo ku dhacdo oo jiridda goysa ayaa ku dhacaysa. Marka muuminku waxa wey qof la falgelahaya dhibaatooyinka adduunka oo ay liicliicinayaan, laakiin aysan zuulinayn wey. Qofka muuminka ahi dhibaatooyinka dhacaya dhexdooda ayuu ka faa'iidahayaa, camal buu la imaanayaa, isagoo dhimanaya qofkii ayuu ashahaadanhayaa oo naftu ka baxayso. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddii qiyaamo ay dhacayso oo qiyaamadu ay yeerayso oo axadkiina gacanta uu ku hayo geed uu tallaali lahaa, ha tallaalo. Waa qiyaamahu yeerahaya, xoogaa buu ku tuuranayaa, waxbuu samaysanayaa, ajar buu kasbanayaa. Geedkaasoo hadda qiyaamuhu ka dhacayo ayuu tallaalayaa, lacala inuu ajarkeeda laga yaabaa. Marka xataa furasta adag iyo duruufaha adag qofka muuminka waxbuu maar dhiganayaayo uu ka faa'iidaysanayaa. Marka dhibkan dhacahaya waa noocaas weeye. Qofka muslimka ah fursad uu ka faa'iidaysto oo Ilaahay ku xuso. Qofkii waxbuu sadaqaysanayaa, kii dhibku ku dhacay waa sabrahayaa, waana imtixaan weeye oo dadka muminiinta la isku imtixaanaya, oo dadkii wax gaareen maxaa loo qabtay, imtixaankaasi waa taagan yahay. Haddii aan shacab nahay maxaa isku qabannay, maxaa istarnay? Haddii aan nahay dowlad iyo maamul maxaan istarnay? Gaar ahaan dadka maamulka haya oo ummadda maaragtay magaceedii iyo maalkeedii gacanta ku haya, inay ummadda maaragtay hadda oo kale u dadaalaan bay la rabaa, oo waxaanu inaysan dhicin ayaa waajib naga saaran yahay. Hadday dhacaan in wax laga qabtaa waajib naga saaran yahay. In laakiin dadkii maaragtay magaca iyo maalka hayay oo maamulka hayay ay ku mashquulaan waxyaalo iska siyaasa aan dhammaanaynin, oo xoogaagii xoolaha la hayay ummadda loo hayay haddii loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, ama ummadda xoolaheediiba sa hadda maqlayna baryahan ee malaayiin lalayahay meel ay ka baxday, oo malaayiinta ummadda lagu badbaadin lahaa ama ummadda waxa lagu dhisi lahaa, runtii waa ayaan darra weeye. Ama qofkii siyaasiga ahaa uu ka fakaraya keliya inuu sii joogo keliya uu ka fakarahayaa oo xoolaha gelinayaa oo fakarka gelinayaa oo awoodda gelinayaa, ummaddiisiina dhib soo socdana ka celin mahayo, mid ku dhacana ka badbaadin maayo. Marka in ummaddii la dayaco markii uu dhib jiro waa shay khatara weeyaan. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiis buu ku leeyahay ee Bukhaari Muslim wariyeen, ma jiro qof madax ah, maa min amiirin, ma jiro qof madax ah oo yalii amra almuslimiin, muslimiinta maamulkooda qabta, uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u hagarbaxaynin, ma jiro ilaa hadduu jiro saas uu yeelo. Maamulkiibuu qabtay, ma dadaalahayo, ma hagarbaxahayo, ummadduu dayacahayaa, lam yadkhul macahum aljanna, amiirkaas ummadda muslimiinta jannada la geli maayo, waa ka harhaya, waa la reebayaa dadkaa laga reebayaa, ummadduu dayacaa tegaysa, jannaday gelayaan, asaguna waa la joojinayaa. Maxaa yeelay magaciibuu hayey, maalkiibuu hayey, mansibkiibuu hayey, waxbuu qaban karay, wixii oo dhan maarata wuu dayacay. Marka haddii ummadda la dayaco oo ummadda aan loo dadaal, dadaal baa la iska rabaa.
Waxaa la iska rabaa hagarbax. Waxaadan hayn lagu qabsan maayo, laakiin waxa aa haysid see u isticmaashay. Ummadda xoogaha maarata xoolahooda waa mas-uuliyo, ummadda xilka loo hayaa waa mas-uuliyo. Ummadda in dhibka soo socda laga sii hordegaan la rabaayo, lasii dadaalo. Hadduu dhacana waxaa la rabaa gargaar degdegaha loo baahan yahay. Marka haddii laakiin siyaasiyiinta, dadka mas-uuliyiinta ahaa, ay meel kale u jeedaan oo xataa la dagaalkii khawaarijta awooddii loo baahnaa aan la gelinaynin, oo siyaasadda iyo kala maqnaanta iyo kala cabashada iyo maar istuunku uuna mashquulinhayo, haddii dadka noocaas waxa weeyaan cadowga iska celin mahayaan, muslimiinta ducafada ahna wax tari maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda loo dadaalo, loona hagarbaxaa la rabaa. Tabartu waa yar tahay, dhaqaalu waa yar yahay, laakiin ma dadaashay wey su-aashu. Waxay tahay su-aashu: ma hagar baxday? Wakti ma gelisay? Fakar ma gelisay? Mase ummadda maalkeedii iyo wixii dhanba meel kale la aaday? Marka dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay awqaadan oo kale inay dadaal dheeraada oo muujiyaan baa la rabaayo, ay midnimo iyo wada shaqayn ay muujiyaan. Hadday tahay la dagaalanka khawaarijta oo macrakada runta ah, macrakada runta ah maanta Xamaas iyo Falastiin yahuud baa lagu salliday, laakiin annaga yahuuddeennu waa shabaabka, annaga yahuuddeennu shabaabka weeye. Kuwaas waa yahuud caam ah, laakiin shabaabka iyo khawaarijtu waa yahuud khaasa weeyaan. Dhibka ay geysteen iyo dadka ay laayeen iyo xoolaha ay qaateen iyo dadka ay bahdeleen dhib weyn weeye oo la odhan karo waa dhibka yahuudda ku haysa Falastiin oo kale weeyaan. Marka kan Falastiinna qayb baan ka nahay, midkaan maarata gaar buu noo yahay. Ummadda marka hadday yihiin mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba, in loo soo jeesto, in dhibaatooyinka lala falgalo oo laga jawaabo ayaa loo baahan yahay, oo ummadda loo hagarbaxo. Ummadda ha loo hagarbaxo, ummadda yaa la hagranin. Xoolo loo awoodo ummadda yaa laga qaadanin. Fakar la gelin karo ummadda yaa laga dayicin. Ummadda wixii lagu biirin karo waa in lagu biiriyaa, hadday waqti tahay, hadday maal tahay iyo hadday tahay maar mas-uuliyad kaleba. Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin.